Xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg deg ah. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay hoteelka Elite. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa milkiilihii hoteelka oo afka furtay, sheegayna in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay wax laga xishoodo, iimaanka bili-aadankana aanan gelin. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa hubkii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay hoteelka Elite, iyo sidoo kaleeto ciidanka beesha Harti Abgaal oo isku aruursanaya deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa intaan barnaamij wareedkan ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hor nala joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka deg dega ah ee halkan aan kusoo baahino. Taariikhdu maanta ama caawa waxay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay hubkii ugu badnaa, kaas oo laga soo saaray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee Liido. Hubkan waxaa soo bandhigay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa uuna sheegay in hubkani laga soo saaray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee xeebta Liido. Hoteelka Elite wuxuu ka mid yahay mid ka mid a hoteelada ugu shacbiyadda badan markii la eego degmada Cabdicasiis ee xaafadda Liido, gaar ahaana dadka tagaya xeebta si aada ayay u yaqaanaan. Waa goob lagu qaban jiray bandhigyada, xafladaha iyo sidoo kale markii weliba la joogo munaasabadaha 1-da Juun, waa 1-da Luulyo iyo sidoo kaleeto 26-ka Juun lagu soo bandhigi jiray calanka Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa laga soo saaray hubkii ugu badnaa oo abid lagu arka hotel, laakiin milkiilihii hoteelka ayaa beeniyey isla daqiiqado kooban gudahooda. Bal ila daawo milkiilaha oo go'aan ku gaaray in gebi ahaanba hoteelkan uu xirnaado sababo la xiriira in uusan kalsooni iyo sidoo kaleeto amni uusan ka haysanin dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura.
Codka oo dhammaystiran qaybta dambe ee barnaamij wareedkeena ayaan saaxiib yaa idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto ciidanka ku beesha ah wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa isku aruursanaya degmada waa deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankani waxay ku qabiil yihiin ama ay ku beel yihiin wasiirkii hore ee amniga, sidoo kalena ah milkiilaha hoteelka Elite. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay xog sheegaysa in degmada deegaanka ama degmada Gubadley ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka hore ee amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kaleetana ciidankaasi ay rabaan in ay dib waa dib ku biiraan ciidankii mucaaradka ee dhowaan laga kala eriyey xaafadaha Howlwadaag iyo sidoo kaleeto degmada Cabdicasiis ee la kala safnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankani waxay isku aruursanayaan degmada Cadale sidaa muuqaalku ka arkaysaan, waana ciidamadii ugu badnaa oo hab qabiil isku bahaystay kuna jifa ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Maxamed Nuur oo asagana ah wasiir hore oo soo maray dalka, sidoo kaleetana ahaa wasiirkii amniga ee Soomaaliya. Ciidankani waxaa la sheegay in dhowaan ay soo gali doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba aragtidaada ka dhiibo, ciidankani ma kula saxan yihiin in deegaanka Cadalle intay isku aruursadaan ka soo baxaan ee Muqdisho soo weeraraan, sidoo kaleetana ay dib u qabsadaan goobo mucaaradka dhowaan laga saaray, ugu horeyso xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis iyo hoteelka Elite ee dowladda hadda gacanta ay ku hayso? Sidoo kaleetana barnaamij wareedkan waxaan kusoo gebagabeyn doonaa codka wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, sidoo kalena ah milkiilaha hoteelka Elite, oo si kulul ugu hadlay xaaladda dalka, tan hoteelka, hubkii maanta la soo saaray iyo arrimo badan oo qayb ay ka yihiin dagaalkii ciidanka Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Tan iyo barnaamij wareedkeena kan xigana, nabadgelyo.
Xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray.
Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geysta gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada wateebka dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyaddoodahay oo tira intaas la eg miyaan oggolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yacni qofku si caadiho mandiqiya inuu u fikiraa la raba. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaalaa ka socda, aniga iyo kuwa sidaa luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kale ah waa dad soo shaqo tegey kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya comment ku dhiigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas la eg ay u xambaaraan. Balse waxa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fiideo laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaaladu ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dheheen waanu yar yihiin ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen, oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki Ayaa marba guri la geeya, ha lagu sawiraa, Allah intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyan ka soo tagay oo aan ahaa oo aan xabad bastoolada oolina, waxaan arkay malaha dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga helo hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay'adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yacni tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sane ee ugu dambeysay, sida la socotaan, waxaan kala shaqaynayey dowladda Soomaaliya ama hay'adaha amniga, waxaan kala shaqaynayey runtii arrin aada u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalo inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanad iyo bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas'uuliyad waxa ay hadda bandhigayaan ama hoteelka gudihiisa lagu sawira ka ballaaran ayaan qayb ka ahaa. Inagoo guddi ahoo 11 qofood ka kooban waxaan maamulaynay oo aan guddi ahaan ku haynay oon mas'uuliyaddooda haynay ciidamo loo yaqaano Macaawisley oo kor u dhaafaya 5000 oo qofood. Waa joogaan, howlihii ay hore u hayaanay hayaan, furmihii ay ku sugnayaanay hayaan, ay weli joogaan, ay ku sugan yihiin. Marka in ayadoo dad mas'uuliyad intaas la eg haya maanta in inta dhowr qori oo qaranku leeyahay baqaarada laga soo bixiyo lasoo dhigo goobahooga ganacsiga waa uun suurad xumeyn iyo been abuur iyo magacdil. Waana wax iska noqday maalmihii lasoo dhaafo dhaqan iska caada ah. Marka waxaan rabaa inaan intaa ka dhaho, ma jecli inaan u dhaafo. Arrin ku saabsan Elite-aan rabaa inaan runtii idinla wadaago. Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka hay'adaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin mana ka dareemi jirin amni darro. Marna ma aanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kastoon uga aragti duwanahay cidda xukunka joogto, weligay kama aanan dareemin kumana aanan fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay ka mid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay'adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaha oo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, Aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo. Waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aan aan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa maa marxaladda dalka ku jiro isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad, maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inaynu kusoo duuli doonin, agabkii iyo hantidii tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa. Waxaan rabaa sidaas inaad la wadaagtiin anoo ka xun macaamiisheena sharafta leh. Su-aal waxaa jirta aad weydii jirteen inta badan oo mararka qaar anoo meelaha maraya dhalinyaradu ay inta badan weydii jirto ahayd: warnima Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday, maxaad isku gafteen? Dabcan anigu inaan aaminsanahay, waa wada ogtihiin madaxweynaha in muddo xileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego, hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso amaad detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi ma. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha aan isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaha saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo, intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirteen oo kooban waa taas. Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili karo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdulaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jiraahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka warniyahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska bedela, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badanuuna si babliga u sheegay, intaasubuuna noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe intii soo kala firiyo u dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan gala. Markhaatiyaadna u tihiin, meediyihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka, ma qusayso isbeddelkan lagu sameynayo dastuurka, ma quseeyo marxaladdan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala aragti duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celina, xalka Soomaaliya marna ma ahan xabad, ma ahan xoog. Xalka koowaadi waxay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiga ah hadduu ka muhiimsanaado heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in la tixgeliyo, ee qofku uu aqbalo ama qaato ama uu ku qanciyo inuu tiisa shakhsiga ah ya uu tixgeliyo, waxay noqonayaan ama waxaan gaaraynaa marxaladda hadda aan gaarno kale. Saas daraaddeed anigu waxaan mar walba adkaynaya, hoosta ka xariiqayaan, violence ama in xalka Soomaaliya xoog iyo xabad lagu raadiyo marna ma noqonayso wax u qalma ama ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waxaa kaloo aan u arkaa xalka Soomaaliya ama xasaradahan inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhiiradaan, waxa dhabtana ay ka hadlaan. Dabcan marka aan saas leeyahay, war mustaqbalka Soomaaliya waxa laga hadlaya waa mustaqbalka Soomaaliya.
Mustaqbalka Soomaaliya yaa milkiilayaashooda ah? Dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mowqifkooda muujiyaan, cod dheer ku hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dalka waxa ka soconaya. Waxaan ula jeedaa violencega ama crisiska. Crisiska maxaa sabab u ah waddanka ka jira ama qalaasaha siyaasadeed maxaa sabab u ah? Qofka haddii shaqo loo diro oo muddo kooban loo diro, muddadaasoo uunan kari karin inuu wuxuu doono ka sameeyo ama siduu doono u dhaqmo, haddii muddadaadi dhammaatana waxaa laga rabaa inaad shatiga soo cusboonaysato, ku laabato shacabkii ama dadkii kusoo doorta ama nidaamkii lagugu soo doorto. Haddii lagugu soo doortana khayr oo nabad, haddii cid kale la doortana khayr oo nabad. Aniga ninka odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud beri dhoweed doorashadan doorashadii ka horeysa dadkii wada diidanaay ayaan ka midna. Waxaad xoogaal u ahaadeen habeenadii ay criska noocan oo kale ka dhici jireen. Ninka odaga waxaan wada xasuusanaa luqaddii uu ku hadli jiray. Wax kastoo oo maanta lagu dhihi lahaa ama luqad kastoo lagula hadli lahaa hore uu soo hadlay, asaa ku soo hadlay. Marna kuma aanan fikiraynin Xasan Sheekh Maxamuudaad markhaati u ahaanaysa ama goobjoog u ahaanaysa oo xukunka inuu sii joogo si sharci darro ah xabad ku raadinay.